Ishaacada waa shay xun.
Sax.
Shay xun waa, Ilaahayna ma jeclo. Marka dadka wanaagsanana badanaa lala dabagalaa oo qofkii propaganda lagu furaa si magaca looga dilo ama sharaftiisii, cirdigiisi, maxay ahaato, meel looga dhaco. Waana xunta, Ilaahayna waa necab yahay. Maalinta qof muslima daba dhigata, adna Ilaahay uu kugu soo maqan yahay. Marka dadka inay ka digtoonaadaan, ishaacada waa akhlaaq xun. Marka asaga laakiin ninkan wuxuu ka dalaa say u faaftay inuu ogaado rabay. Dumarkan aada u faafiya. Marka wuxuu yidhi xaaskiisa u yeer maalin maalma, wuxuu yidhi, "Maanta arrin muhiimaan kuu hayaa," u dhahay. "Marka waa inaad ii ballanqaad inaadan sheegaynin." Ii ballanqaad. "Maya, wallaahi ma sheegay." Sida gabdhaha ugu yaqaan, waa igu ogta afkeena isku ammaan kada kada. Marka maxay tiri? Wuxuu yidhi, "Ukun baa dhal," uu yidhi.
Ukunaa dhalay.
Haa, ukunaa dhalay.
Isagaa dhalay.
Asaa dhala, haa, ukunaa dhalay. Gabadhi shib bay tiri, mudday hawshii waday, waa aamustay, waa aamustay, wax ma la celin karo. Marka asraarta waxay u fakata, xataa bug waa laga qoray siday sirta u fakato. Markay muddo hays waa hayn weyse.
Hay, waxay tiri arrintan waa inaa qof u sheegtaa.
Arrintan waa inaa qof u sheegtaa. Naag dariskeeda u tagtay, waxay tiri, "Naa, maanta arrin muhiim baan kuu sheegayaa, afkeena waa isku ammaan sidii." Waa bala ma sheegayo, waad igu ogtahay kada. Waxay tiri, "Ninkayga laba ukun u dhalay." Laba ku dartay.
Hal leeba ahayd, xabad kale ku dartay haddana.
Hal laba ku dartay. Tii kale mid saaxiibkeeda dan usii sheegtay, saddexay ka dhigtay.
Hay, tii kale waa sii afar, shan.
Xaafadii, haa, war saddex, afar, qof Shan say usii socotay. Warkii wuxuu gaaray amiirkii magaalada ka talinaya.
Hay, ninkan ukunta dhalayaa waay.
Hebel, haa, ukun buu dhalo, 100 ukun buu dhalay. Amiirka waxaa loo geeyey, gobol toorihi waxaa loo geeyey 100 ukun inuu dhalay.
Bismillah. 100.
Wuu yaabay, suurtagal miya qof bani aadan ukun dhalay? Asagii u yeer, wayaa kaalu yiri.
Hay, maxay tahay sheegay?
Waa loo wacaa Lahaa maxkamadda looga yeeray. Markaasaa la yiri, "Waxaan rabaa inaad runta ii sheegto. War baa xaafadaada ka yimid, inuu run yahay iyo in kale inaad kala cadaysaa lagaa rabaa."
inuu been.
Markaasuu yiri, "Muxuu yahay?" Waxaa la yidhi, "Hebel oo hebela naagtiis waxay soo sheegtay inaad 100 ukun dhashay." Wuu qoslay. Markuu qoslay wuxuu yidhi, "Maxay ahayd? Makula tago yidhi qof insaan inuu ku dhali karo, laakiin dantan ka lahaa waxay ahayd," yidhi, "ishaacada say u faafto inaan ku ogaado." Marka barobagandada waa laga fiirsadaa. Bal fiir gabadhaas, hal nin ukunay dhashay, maxay ahayto, loo sheegay, maxay ahayto, Boqolay gaarsiisay.
Boqolay gaarsiiyeen.
Xataa Soomaalida Siyaad Barre nin waxaa la maqli jiray, Faarax Golle la dhihi jiray. Wuxuu u keenay waqtigii Siyaad Barre, qofaa i sheegay, maxay ahayto, caano inta loo keenay, caano nadiif oo geel, caano oo dhaay ahaa loo keenay iyo caano oo baqayaa loo keenay. Maya, caanihi soo qaatay, caano dhaayaha loo keenay, caano iyo biyo liin halii keenu dhaha. Marka labadii caano Laba weel ku kala shubay, laba bakeeri.
Caano dhaay ah.
Kuwii dhaayadii ahayd, haa.
Caani. Mid liin dhanaan ku tuujiyey.
midna midna liin dhanaanta ku dhiijiyey. Markaasuu maxay wuxuu dhahay, warka isagoo saasuu kaa imaanaya yiri madaxweyne Siyaad Barre ula hadlaya. Markaasaa la yiri, maxay ahayd, isagoo saasuu kaasuu tegayaa, isagoo saanana waa noo imaanaya yiri, isagoo saanana wuu noo imaanaya.
Yani wuxuu kaasoo tagaa warka isagoo wanaagsan.
Isagoo wanaagsan.
Balse isagoo lasoo baraxo imaanaya.
isagoo la baraxay oo lasoo wasaqeeyey wuu imaanaya. Idan qofka ishaacada waa inuu ka fiirsado daa'iman, qofka wanaagsana lala dabagalaa. Hada qofka la hadalaya hadaa aragtida nicmo uu haystaa loo diidan yahay. Idaa qof ishaaca laga daba wado, shux shux shux, guryaha lagu furaa, dadka isqabaa lagu furaa, qofka waxbartaa lagu furaa, qofka la jecel yahaa lagu furaa, qofka sumcadda lahaa lagu furaa, siyaasiga lagu furaa. Xataa propagandada reer galbeedka way kasii faa'iidaysteenoo dowladaha lagu dumiyaa, xataa dowladaha lagu dumiyaa, lagu ridaa. Qof dhan baa dhulka la dhigaya haddii loogu talagalo. Marka qof la rifaya haddaad aragta markasta, waxay ahaato, waxbaa loo diidan yahay, nicmo uu haystaa loo diidan yahay, loo quurilayo. Marka taa waxaa laga faa'iidaysanaya ishaacada. Ilahay Qur-aanku dha, "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Qofka warka qaado waxaa loo baxshay faasiq, Qur-aanku u bixiya. Haddii qof war kuu keeno, hubso, an tusiibuu qooman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum, dadaad ka duldhacaysa hadhow markaas dhibaato u gaarsiinaysaa, fa calaa maa facaltum naadimiin. Kasar ma moodin, iga raali ahaada, kada kada. Marka hore dadka kaa nabad galaan, dadka kaa nabad galaan. Sidaas waa taas. Marka qisada labaad, gabar baa iyadana xoogaa ma yara qurxaneyna, dacayada nin baa la kaftamay. Markaasuu aayad Qur-aan usoo qaatay, "Waida alwuxuushu xushirad", duurjoogta markii la keeno. Ayada wuxuu ka dhigaya qof foolxun oo xayawaan duurjoog uu ka dhigaya.
Bismillah.
Laakiin gabadha qof aqoon leh, Qur-aanka taqaana ahayd, "Wadaraba lana mathalan wanasiya khalqa", aayad kale ugu jawaabtay. Marka aniga wuxuush igu sheegay siday tiri, adiga foolxumada wadara tusaale ay soo qaata, abuuritaankaada maadan fiirinay tiri. Marka taasna waxaa qofka suuradiisa laguma caayo, qofka suuradiisa laguma caayo. Taasna waa qisada labaad. Qisada saddexaad, nin baa isaga dhulka Carabta ka dhacday. Nin baa gabar oo inuu guursado rabay. Marka gabadha aan arko halay tusuu dhahay. Marka markaa guursata arkaysaa halayiri. Marka aqoon yari baa meeshaas ka jirtay kuley, ama xagga qoyska iyo xaggiisa waayuhu iska yiri. Marka gabadha iskamuusa fiirini. Marka Waayo yiri midna rabitaan xoog lahaa ku jiray, ayagana ciddina waxbay qarinayeen goorba iyo jahli jiraya. Marka gabadhii ninkii waa loo guuriyey isagoon arkin. Bas marka habeenkii aqalgalka markii gabadhii soo gurigii loo soo hoyay oo gabadhii marka uu wejigeeda arkay, wuu naxay. Marka mara yare carabta ku dadaan gabadha markii la soo guurina gabagaba camal oo kale ah, mara markuu saa uga feedo gabadha suura wejigeedii suuradeedii uu xoogaa maxay ahayto yara salowgay, wuuna naxay weliba uu qaraacmay. Waa taasna waa shareecada sababtay u dhahday qofka inuu iska fiiriyo qofku guursanayo, rag iyo dumarba. Labada qof oo dhow iskuma daahayaan, iskuma waarayaan. Hadaa ninka gabadha la tusin, gabadhana ninka isku qancin, reerkaas masii dhisnaanayo. Qaladaadkaasna mar kasta bulshada uu ka dhex dhacaa. Waxbaa la isku qarqariyaa mar walba oo la isku laalaabaa. Gabadha ninka inay aragto, ninkan inuu gabadha arko. Hadday isku qancaan ahal wasaan, hadday isku qanci waayaan qof walba qof ku qanco helaya. Gabadha markii ninkii uu ahaa marka habeenkii wuu naxay, marka wuu qaracmay. Marka ayadii inuu ka dareento, markii uu salaamay waa la yiri yuu meel qol meel guriga dhinaciisa ah u gudbay.
Usii gudbay.
Ninkii waa naxay, dhulkii baa la wareegsaday, ilin baa indhihiis kusoo istaagtay, wuxuu sameeyo garan waaye. Maxaa marka hore isaga fiirin weysay? Maxaa gabadhii maxay ahayd? Qofkaadi ma aha. Shaydaankii iyo naftiisi iyo waqti la sheekaystay markaa. Shaydaankii iyo waqtigiisi. Shaydaanku wuxuu malaayiin dumaraa joogtay, haddaba waa iska furtid, ku dhaqaaq hawsha, iska dar, mid kalaa helaysaa. Maya, see saacada hadda qarash iyo howl baa gashay, maxay ahayto? Mar naftiisu la sheekaystaa, mar shaydaanku la sheekaystaa, mar naftiisu la wuxuu leeyahay maxay ahayd hadda hawshii waa gashay.
Maxaa haddan sameynaa?
Gabadhii bas wejigeeda ku qanci waay bas, laakiin gudaheeda hoose wax dhan muusa fiirin, akhlaaqdeeda wax kale muusa fiirin. Markaasuu markii adigu su marna naftiisa ula sheekaysana, mar shaydaan u sheekaysana, wuxuu yidhi gabadhan suuradeeda Ilaahay baa sameeyey, iyada maa is samaysay? Yiri maa dembuhaa, maxay dembi ay gashay? Ilaahay baa sameeyey, sooma muuqaalkan Allah u sameeyey. Dee hadhow waxay kuu noqon doontaa mataqaanida.
Mataqaanida.
Dembi ayada ma gelin, adaa la rabo marka hore inaad iska fiiriso, ku adkaysto, gabadh anoo arkin erkan lama guursanaa dhahda. Marka markii dambe iimaankiisii baa celiyey. Qof iimaan lahu ahaa wuxuu ku qancay dee maanta walaasha ahaan lahayd caawa in lasoo furmo waad ka naxaysaa, gabadhaada day ahaan lahayd gabadh kula dhalatay midaa wax u tahay kulli, in caawa gabadh aqal gashay berri lasoo furo xoogaa way Arrin xun waay.
Waa arrin xun waay. Haddana barbagandaha ka darnaanaya xitaa.
Haddana magoonada gabadha lagu furi lahaa. Markii dambe maxay ahayto wuxuu yiri iimaankayga waa ii adkaaduu dhahay, gabadhi inaan xaas ahaan in noqotaan ku qancay, maxay dambi ay gashay malahan u dhahay. Xaas ahaanna ula dhaqmaan ku dhaqmo. Gabadhi waa la aqal galay, ilaa 4 bilood kama soo wareegsan yiri gabadhi shakligeeda dhan waa isbedelo dhahay, muuqaalkeedii.
Ka waran.
Subxaan Allah, marka Ilaahay baa ku qaboojiyey. Marka jamaal qurux badan aysan lahayn markii aan Ilaahay Ilaahay subxaana watacaala siiyey.
Yuuba Ilaahay subxaana watacaala siiyey.
Afar gabadhiiba gabadhi ma ahan u dhahay, qurux baa korkeeda hoof Alla kusoo siiyo dhahay oo ku qancay, ku qaboobay. Marka taana waxaa laga faa'iidaysana xataa inay duruufaysaneed baa dhici karto oo waalidka ay dandareeyaan oo macnaha xoogaa iska hagaasneed. Gabdho markay ay duruufaysan yihiin quruxdooda ma soo muuqato, markay ladantay quruxdeeda soo muuqataa. Marka wuxuu yidhi 4 bilood kabacdi murugtii iyo wixii dhan waa iga dhamaatay, nolosheedana farxad ay noqoto.
Maasha Allah.
Marka waxaa la dhahay lacala alkhayr yakmulu fi shar. Waa marka wax kasta oo maxay ahayto
Waad shar u malaysid.
Shar umalas inay khayr kuu tahay dhici karto.
Inay khayr kuu taa dhici karta, sax.
Taasna waxaa laga faa'iidaysanaa marka inaadan degdegin oo caqabadahaas kale markay ku qabsadaan tartiib aad iimaanka u ka sara maro, shaydaanka iyo nafta aad ka adkaato.
Tartiib aad
Tu kale iyadana kusoo khatimaynaa, nin baa xaaskiisii fura isagana. Markuu furay markaa maxay ahayto wuu ka shalaayay, ilmana meesha waa joogaan, wuxuu sameeyo garan waaye. Markaasaa wiilkiisuu la tashtay, wuxuu yidhi ho aaba, hooyo inaan dib isu guursano la heshiiyaan rabaa, maxaa sameeyaa u yidhi. Isbuuc kaadu yidhi, ayadaana soo weydiinayna u dhahay, isbuuc kaadi ayadaana soo weydiinayna ku ogosho u yidhi. Marka waxaa iyadana laga faa'iidaysanaya ilmuhu hooyada la caadifooda. Marka asaga eedda u saaraya, maxaa hooyo u furtay, macnaha hooya soo inuu wuxuu rabaa wiilka ergeysto oo hooyo soo sasab inuu oo hooyo soo celin lahaa. Markaas wuxuu yidhi horta isbuuc u kaadu yidhi arrinta, marka labaadna waa in ayada soo weydiinaa uu yidhi. Marka taasna waalidiin adoo ilmo joogaan guriga inaa burburisa ku fakerin, rag iyo dumarba.
Sax, aada iyo aada umahadsan tahay Fartuune, sida wanaagsan ee barnaamijyadan maaragta qiimaha leh asxaabtayda ay uga faa'iideystaan. Insha Allahu tacaala barnaamij kale ayaynu dib ugu kulmi doonaa asxaabta. Inta ka horeysase waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.